Waxaa gebi ahaanba soo gabagaboobay wareegga guruubyada ee tartanka Champions League, iyadoona loo gudbayo wareegga 16-ka. Haddaba, sida ay kooxuhu iskugu aadi karaan iyo wakhtiga la qabanayo isku aadkaba waxaad kaga bogan doontaan muuqaalkan. Haddaba daawade, saadaali isku aadka wareegga 16-ka adigoo kala ilaalinaya kooxaha isku waddanka ah iyo kooxaha hal dheri ku wada jira. Waxaa soo dhammaaday wareeggii guruubyada Champions League, iyadoo kooxaha Ingiriiska ah ee Manchester United iyo Newcastle si foolxun looga cirib tiray gebi ahaanba tartamada Yurub. Haddaba, goormee la qabanaya isku aadka wareegga 16-ka Champions League? Isku aadka wareegga 16-ka Champions League waxaa la qabanayaa maalinta berri ah oo ku beegan 18-ka Diseembar, maalin Isniin ah, saacaddu markay tahay 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Haddaba, sidee la isugu aadi karaa wareegga 16-ka? Sida caadiga waxaa la kala ilaaliyaa naadiyaasha isku waddanka ah, sidoo kale waxaa la kala ilaaliyaa naadiyaasha hal dheri ku wada jira, waxaana sidoo kale lasii kala ilaaliyaa naadiyaasha isku gruubka soo ahaa. Haddaba, waxaa dheriga koowaad ku wada jira oo kusoo baxay halka ugu sarreysa gruubyadoodii kooxaha Arsenal, Atletico Madrid, Barcelona, Bayern Munich, Borussia Dortmund, Manchester City, Real Madrid iyo Real Sociedad, halka kooxaha dheriga labaad ku jira oo ku dhammaystay kaalmihii labaad ee gruubyadooda ay yihiin kooxda Copenhagen, Inter Milan, Lazio, RB Leipzig, Napoli, Paris, Porto, PSV. Haddaba, haddaan eegno kooxaha ugu waaweyn Yurub cidda ay wajihi karaan wareegga 16-ka, waxaana ka bilaabaynaa kooxda Arsenal. Kooxda Arsenal waxay la ciyaari kartaa kooxaha Copenhagen, Inter Milan, Lazio, RB Leipzig, Napoli, Paris, Porto, halka kooxda Barcelona ay wajihi kardho Copenhagen, Inter Milan, Lazio, Leipzig, Napoli, Paris, PSV. Bayern Munichna waxay wajihi kardhaa kooxaha Inter Milan, Lazio, Napoli, Paris, Porto, PSV. Manchester Cityna waxay wajihi kardhaa kooxaha Copenhagen, Inter, Lazio, Napoli, Paris, Porto, PSV, halka Real Madrid ay wajihi kardho kooxaha Copenhagen, Inter, Lazio, Leipzig, Paris, Porto, PSV, halka Paris Saint-Germain oo ah kooxda kaliya wajihi kara dhammaan kooxaha waaweyn ay wajihi karto kooxaha Arsenal, Atletico Madrid, Barcelona, Bayern Munich, Manchester City iyo Real Madrid iyo Real Sociedad. Haddaba daawade, saadaashaada wareegga 16-ka waxaa nagula wadaagtaa qaybta hoose oo commentiga. Mahadsanid.